Qolkan waxaad uga baxaysaa qoftaan ba.
Qolkaygii saa oga baxaa? Qolka qolkaygii waaybe.
Mayaa ku maqlaysaa?
He, qolka anaa iskale. Maxaa adiga qol naag lagu qabo?
Haddaad leedahay may cunaysaa gabadho caaway seexanaysaa.
Ma seexanaysa, see sariirteyda ugu seexan naag cusub lasoo hadda lasoo aroos.
Naa sariirta Adiga aamus, adaa wax kuu daydayaynaa ada nula ku kaadhibay.
Ma jiro.
Qolka ilmaha gee, maxaa mise qolka kale gee? Maxaa sariirteyda daawada u haysa? Maxaa inay ku seexato?
Hadda wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadooda la qabtaa.
Sax waa.
Wixii hadda ka bilowda doonistaada in reerkii loo noqdo, in yani la israali geliyo, waxaasoo dhanba taladeedii waan soo gaarnay, ma fahamtay? Ciddana waan is aragnay, qaybo ka mida, qaybaha kalena waan is arkaynaa. Adiga waxaan kaa rabaa xaafadda tan mar haddaa timid, insha Allahu tacaala wax dhibaataa arki maysid. Bal xaafadaadan ku soo dhawow, dadkaagan ka mid noqo, reerkaagan ka mid noqo, la walaalow. Wixii xumaanee laga la galay, wixii dembiyahee la galay, xalay dhalay ha laga noqdo dadkaaga. Awow, waxaan kaa codsanayaa wixii hadda ka dambeeya inaad dhinac ka raacdo.
Insha Allah awow, laakiin soo kama fiicneen in ani meel gooni ah aan dego, waayo gabar kale gurigan maadaama lagu qabo ee gurigan gurigeedii oo yahay, inaa aniga gabadhi kale dulsaar aan ku ahay ama gabadhi kale xumaan aan u geysanayo, soo kulama aha? Ee ceebna tahay inaa gabar dadow gurigeedii aan ku cariirinayo.
Waa run awowe. Horta anigu carradan waan ku cusbahay, haddaan imid.
Sax.
Wixii canaana iyo wixii hadala iyo wixii hawlan anaa gelaya.
Sax.
Laakiin hadda xaamilaa tahay, soo maad garan?
Sax.
Annagaan rabin inaad naga fogaato, inaad halkaan noogu dhasho, inaan halkaan ilmaheena ku ogaano, inaan halkaan adiga kugu ogaado. Hadda anigu aabbaanahay, aabba yimid, awowe yimid baanahay, waalid yimid baanahay, ma fahamtay?
Sax awow.
Anaa kuu ballan qaadaya ilmahaagaasi markay yimaadaan meesha ay degi lahayeen iyo meesha ay tegi lahayeen igu halle aniga.
Haye.
Laakiin hadda bacdamaa meesha aan ku cusbahay oo aan anigii laftayda aan imid, aan raba wax walba inaan dejiyo, anaaba gabadhayda raba inaan barto, anaa raba inaan dhaqankaaga barto, anaa raba reerkiina inay yimaadaan, ay reerka isdhex galaan. Wixii qalad ahaa iyo wixii dembiyaha la galay horaan rabnaa in la xaliyo.
Sax awow.
Reerkiinaan rabaa inaan halkan yimaadaan, reerkaygaan rabnaa inay xagga tagaan, in laysu soo noqdo oo dad xidida la noqdaan rabnaa.
Sax.
Marka awowa ballan weeye, insha Allahu tacaala, inaan halkan anaanba ogolayn inta aad ka umulayso, aad ka dhalayso, oon isbitaalkaaga iyo dawadaada iyo waxaaga aan ka barqaban, annamaba tegayoba.
Waa joogaysaa intaa.
Waa joogayaa intaa, ma fahamtay? Anaa kuu ballan qaaday, laakiin intaa awow iga yeel.
Diyaar waa awow, warkaagaa jiro.
Haa, gurigaad nala joogaysaa intaa in la egna, intaa in la eg. Kan Cabdishukriyana soo maaha, anaa aqaan waajibkiisa, soomaad garan warkayga?
Sax.
Anaa ciil halkaa uga go-an, anaa halkaa uga go-an, anaa halkaa uga go-an. Waan ka seexan waaye. Cabdishukri baa sameeyey, Cabdishukri baa gediyey, Cabdishukri baa la cararay, Cabdishukri baa la soo laabtay. Waxaan u imid way ugu badan tahay.
Raalli aha oo in dhibaatadaas dhan aan ku geysanay.
Maya, raalli waan ahaanaya, laakiin adigu raalli noo ahow, loo joog inta aad ka dhalayso, inta wixii oo dhan inaan anigu ogaadaan rabaa.
Sax.
Anaa kuu nool, anaa kuu nool awow.
Aye, awow.
Insha Allahu tacaala.
Aye, Aye.
Saasaan isku ognaa. Haddana dadkaaga la waalalow, dhinac ka gal, sidaasaan isku ognaa.
Aye.
Ballan ma taha?
Ballan waa, awow.
Qasab hadda awow, qasab hadda.
Haye, awow.
Haye, saasaan isku ognaa.
Haye.
Awowe, awow, duqna maahay, waa awowgaayo dhalinyaraa baan ahay.
Waa ujeeda, awow, jaaban
Ma fahamto warkayga?
Sax, awow.
Canaanta gabadhayda u dulqaado, hooyadeed baa kululayd, hooyadeed, hooyadeed intaan isla soo marnay haddaad ogaan lahayd.
Qof kulula ahayd.
Waxaad moodaysaa in cayaar isku helna. Cabdishukri wuxuu samaynaya ma cayaar baad moodaysa? Waa la baxsaday waagii hore ayada hataa.
Aduu kaa keena marka awow dhibaatadaas.
Waa laga markaa waxaad samaynaysaa.
Gabdhaha inaa sisirtin awow, wax hore waayo idin soo jiray.
Waxa hore soo jiray waa dhaqan. Waxaan wuxuu waa fir inaan canaanaya maaragta.
Ah.
Waa waxaan u leenahay dhaqan. Marka awow, saasaan iska ognaa.
Diyaar waa, Haye, Haye.
Saasaan iska ognaa. Awow, ya. Xoogaa waan iskala bixinayaa.
Haye, awow.
Saasaan iska ognaa. Haye.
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 Naa soo saar, soo gal. Haye.
Maxaa hooyo qolkii kala soo doontay islaantan?
Nayaay, gabadhaan ka bedel calalada ay wadato.
Kayga waa lasoo wadaa hooy, waa iska suganaa inta kuwayga lii keenaayo.
Naa aamuse, awalba kamaadan soo tagi lahayne. Fiiri, su-aal ma baahniya, sharaab horeyna oo lagu sheegay.
He hooy, dharkaygii haddana.
Warkaaga dhan xaafad u dhex socda. Dharkaaga haddaa miyaa cunaysaa? Ma cunaa dharkaaga?
He hooy, dharka hoosaa mari lagu gadaa, oga soo qabo dirci gabsaar cusub.
Gabadhaa dharka ka bedel.
Dhaqso noo soo bixi, maxaad naga ag taagan tahay?
Hee hooy, haddan dharkaygiya maxaa qaldan?
Dhegayso.
Anu waa yaabanaya.
Boorsooyinkiina amay bahalla iyo balaayo leedahay. Annagu ma jecelin guryaha in wax aanan ogeyn la soo geliye.
Hooy, gabadha way cusub tahay, bismillahi, ka xisho.
Walle.
Bahal ma lahan hooyo, way cusubtaa boorsada.
Ora Qolkaas galay, kasoo bixi, usoo bixi baasha, usoo bixi dhar. Haddeeraa la yidhi naago naaquudo u noqo naaquudo. Fiiri.
Hooyo.
Hooyada miyay awoodi weysay inay boorso iyo oodkac iyo dee sharaf inay xaafadda kugu keento nayaahe?
Way awooday hooyo, way samaysay.
Ya.
Way samaysay ee Cabshugri waxuu dhahay kasoo tag, anaa kaasoo daba qaadaay. Degdeg uu igu soo waday Cabshugri, degdeg igu soo waday.
Boorso cusub baa mise waa boorso barabara iyo balaayo?
Afar boorso cusub waa.
Iyo wixii dadka qaniinaya ay ku jiraan.
Waa afar boorso cusub eh.
Afar? Afar halkay laga dhigayaa gurigan?
Ya.
Miyaad soo guurta adigu?
Ha, hadda gurigaas gurigayga ma Hooy, labo diracman cusub, hal boorso adaa iskale oo baatiyaal iyo wax hooy kuusoo gaday, iyo laba katiino dahabaa ku jirto.
Afar boorso halkayd keenaysaa? Ma waxbaa u baahanaa laydin dhahay?
Maya, ceeb waayo. Waxaa dhahay ani sodoodeeda gacan maran ma u tagaayaa dhehe. Marka waa taas. Labada kalena midna labis waaye, saddexda kale midna labis waaye, midna baatiyaal iyo waxa igugu jiraan iyo
Baatiyay u baahantaad maqasheen, waa baahan tahay miya? Naanaga naagaha hunkooda ma gurto, ma fahantay? Iyo uskagooda, alxamdulilahi rab, saasay u birqayaan dharka aan wato, ma fahantay? Mideeda kale.
Anaa kuu gartay.
Mideeda kale.
Ani waxaa kuusoo gada waaye.
Cabdishukri ma kula hadlay?
Ya.
Cabdishukri ma kula hadlay?
Ha, wuxuu igu dhahay guriga gabadhaasaa joogto, kusoo dhawaaw, wixii laga qabo ka qab.
Maxaa tahay?
Wixii laga qabo ka qab.
Ma lagu sheega hawsha gurigan sida loo kala qaato? Guryahan iska gal ma ahee, ma lagu sheega sharciyada meeshan yaalla?
Wuu ii sheegay, laakiin ani waxaa ku dhahay shaqaale anaan noo keenaayo, aabaa lacagta ka qaado shaqaalada lagu bixinayo. Ani cunto ma aqaani sida loo kariyo ama dhar loo dhaqo.
Oo cunno haddaadan aqoonin sida loo kariyo, maxaad u qooqdaynaya nin u hoos seexata ya?
Maxaa shaqaalaa jirta adduunka?
Oo hooyada nacnimadeeda.
Hooyada ha caayin oo toro, hooyo ceeb waaye. Aniga inaa lagu caayo ani xataa ma jecli.
Alla hoogay, cunay ku bari weyda, cuno cuno.
Cunada may beri weynine, jiifkaygaa laigu keeni jiray.
Anaa ku baraya maalinta ugu horeysa. Haddaad hal maalin baan khasaarinayaa bariiska, baastada, kimista, waxaan ku iri muufada, maxay malawaxa.
Hooyo, shaqaale ma iska qabsan karnaa?
Aamunaya.
Shaqaalo.
Waxaa tiri shaqaalo, shaqaala kuu qabtaa miya? Yaa naya.
Dhib malaa, anaa noo qabanayo mid.
Kibir looma baahna. Fiiri, ninkaan haddaad rabtid oo indhuhu kaaga dhacayaan, waa naa meedataa waxu dirnayna. Indhuhu hadday kaaga dhacayaan, indhaha naa nasi meel. Maxaa muxuu yahay waxaan?
Garabsaar waa.
Gabasaar bas mee diricina?
Hooy, dirac ma lasla xirta, qabdaro waay garabsaarka.
Dharkaagu siic badanaa.
Waa darooga kasoo bixiyey, uu dhaqan yahay.
Saar.
Nadiif
naawe maa dirac u keentid?
Hooy, dirac lislama xirta, ceeb waay.
Alla, waxaa naaga maaha.
Hoos inta looga soo qaad.
Alla, waxaa naaga maaha, wuu ku khasaaray. Halkee uga soo qaadaya ya? Adiga maxaa shaatiga iyo maxaad isku gegeejisay iyo goonada iyo waxa ku xiran waa maxay? Waxaas tiri Naag baa la keenaya, is adkay, ma xishoonaysid.
Banaanka ka imaada.
Waxaan tiraa diraca nama
Haye hooy, diraca waa u keenaa bis.
Kaalay naaya.
Qaylo badan oo badan.
99 dirac baan maalin dhaweyd ku keeno iyo sagaashan iyo sagaal.
Adi ma ii keento hooy? Hooyadii ay soo dhiibtay dharka Soomaaliya liiga soo dhiibay diraceyga.
Uma kuwa iga baad inkirtay.
Ani weligay wax ma
Haddaba naagta shuruudaha fahansiiya, anigu idima afaqaane. Kii nin idin mooday, kii naag idin mooday baa baay.
Wiilkaana soo xareysta soo maha?
Baatiga gasho markaad guriga joogtid, ma tihid isbitaal, maxaa la dhihi jiray, nayris ma tihidi. Adna ama cino baran lahayda ama ha baran lahayda, aday ku taalnayaa. Tus tusnayaa. Shaaha ma taqaan?
Ani wax sida loo sameeyo maksaay.
Shaahba ma taqaanin, ninna waa rabtaa. Wallahi billahi.
Naga bax dheh musiibada.
Abaa, qoftaas ula nooshahay maamadan.
Adi maskaxda maa lagaaga jira markaa soo dababoodaysa Cabshukri? Maxaas ilaad miyaa naagtas guri weyne degan lagaaga bixiyo?
Ma aniga daraad Daraada la ii sheegay in oo adig ku qabo.
Ani dabaa lugaha kula jira kow dhe la soo gal saaxiibay. Annaga waxaa umaleya raaxa inaan ku jiro. Cabshukri so sagal huu dabka abaa soo gal kusoo guwaan ku dhe gurigan maalin kasto sararta waxaa lagaga soo kicinaa biyo soo adaa xabsi ku jirta camal indhaha lagaga shubaa.
Maxaa?
Saas waa duqdan. Ani waxaan umaleeya macbiistii hore ayadaa soo xukumi jirtaa umaleeya, ma fahanti?
Aniga otore abaa raali ah oo ani markaa Cabshugur isbaranaynay, shukansanaynay oo imeherxadaayay waxaasoo dhan inuu naag qabo.
Alla, maxaa iila tashan weyday?
Dhegeysa, hadda wax walba waxaa ka horeysa inaan ogaado, soo maaha? Maanan ogeen.
Sax.
Markii oo uurkayga soo baxay waxaa laigu dhahay oo igu dhahay naaya aniga naag kalaa leeyahay.
Oo muu ku sheegin, muu kaa qariyay?
Marka Koo ma ii sheegin waxaas dhan. Aniga marka maanan ogeyn.
Aniga
Maro ma soo geli lahayn haddii ogaa lahay, maana kugu soo cariiriyeen, abaayo. Meeshaan.
Hodanay, Gurigan aniga cunugteyda yarta ah darteed le u joogaa ma ahane. Iska daa aniga kula hadlaayo cunugta yarta soo ayaga mee dhal soo ayaga ma aha. Gaal camal loo cunsuriyey gaal hataa saa qof uma cunsuriyey loo galo gabadheyda yarta ah. Habeen iyo maalin mid yaroo waxaa jira musiibo ah oo adoo taagan kumaaga markaasuu qaylin haayo waa dashay bud bay kula cuniga dhashay camal ay ku garaacay. Gurigan dadka joogaan dhan horta qof fiican oon ku dhihi kara maanta qofkaasaa wanaagsan. Mahad mid kale dhihi ma isbarteen Mahad?
Haa, maru guriga.
Mahadaa roomba oo marka qaar markuu arko silaca la ii galaayo la hadli maamada dhihi, "Hooy, maxaa kugu dhacay gabadha? Maxaa saa u yeeli?" Iyo museyga hadda imaada awoowe, awoowe kheyr Allaha siiya, isagana maanta si fiican oo ila hadlaa ku dhaha, isaga dartiisa hadda ku joogaa. Adigana gurigan maanta inaad soo gasho asaga oo sabab ah, ma fahante? Ana horta waxaa rabo ama in la i furo ama inay gurigan aada soo gelin, laakiin awowaa si wanaagsan ila hadlay. Awow hadalkiisa un baan ka weynaan waaya, saas darteeda ku aqba aa dhehay imaato. Laakiin saaxiibaha kusoo dhawow meesha naarta jahanama waxay dhaanto waa iska yarta. Habartan iyo wiilkeeda way kala daran yihiin. Ani hadda waa liiga tegay, alxamdulilah.
Aniga horta may dili karaan ba, horta may taaban karaan.
May taaban karaan.
Aniga guriga horta ugamaana soo tegin in la idilo. Haddii dil iyo waxaas aan arkan oo simple waa u sheegaa ani baraada halkaasaa ka baxaa leeyahay, uurkayga iyo waxaygana anaa la dhimanayo.
War xitaa Mucjiso ilbaabkaa ma ka bixi karti, waa la qufulaa. Meel hoos taqdaar ma dooni karti, xabsiyaa lagu hala soo gashaa ku dhawaa saa usoo gashay bixitaan dambe ma Telefoon kulaha, askar kulaha.
Maxaa telefoon ma jirto? Askar baa Ama reerka ku dhala aawe?
Ani hooyada inta ma joogto, Soomaaliya jirtaa. Inta qof bini aadan dhan iyo joogo waxaas dhahay waa maamo weyn booska hooyada.
Marka hadda aad Soomaaliya kasoo guuraysana kasoo tagtay reer?
Haa, hooyo xaggay jiraan.
Soomaaliya ma lagu gumaysan jiro marka?
Aniga hooyaday agteeda lagu gubaysanaa. Hooyada agteeda waxaa ka ah boqorada, intana waxaa ka ah shaqaale. Sharcina ma haysta haddaa gabadh bixi lahaa.
Dhib ma lahan abaa, ani adi horta waa isfahmaynaa oo ma isdagaaleyno, ma isku noqonayna naago oo mucjiso iyo xujis ku ah. Ninkaana soo maaha, ani wejigiisa waa arka hadda, xumaatadiisana already banaanka uu igu soo tusay. Gurigan waxaa usoo galay inaa hooyaday qanciyo oo qaladka aa shalay aa ka galay.
Wax kastoo kugu dhaco inta aa ka dhalaysid maaragtay, iska samir oo waqti ka qaado sifa lagu dhihin dee iyadoo la qabinay meelaha ku dhashay lagu dhihinba. Cabaar markaa samirtad kadib waxaa sameynaysa adaa kuu taalaa. Hadda waxaa ku dhihi lahaa iskaga soo dhawow gurigan saaxiibe, laakiin laguma wala noolaanayo.
Haye, haddaa la keenay, aqoon hore miyaa isku lahaydeen?
May, gabadha magaceeda le baranayo iyo Magaceeda ii sheegaysay.
Ya. Weli hadda dharkii iskamaada bedelinba?
Hadda iska bedelaa.
Adiga day meeshaan hooyada haddii kuu qubayn jirtay, meeshaan laguguma qubaynayo. Dhegayso, haddaad aragtay isla hadda.
Ana maana sheekaysanin.
Waa tiri Magaceedii muxuu uurka sidee kuu soo gaaray? Marka hore xaggee iska hesheen? Kabacdi xaggee isla seexateen?
Waxaas maana ka hadlinba anaga.
Waxaas ma jirto meesha.
Maana ka hadlinba, maryo bisaa usoo bixinaya ee xirto.
Waxaa la yidhi boorka weyn ee Masar waxaa ku qoran guriga hooyada haddaan lagugu soo tarabiyeen, Masar baa tarabiyadda kuu bilaabaysa. Annagana albaabkayaga waxaa ku qoran guriga hooyada haddaada tarabiyad kusoo qoran kusoo baran, Sagal Soomaali baa tarabiyada ku baranaysa, ku tarabiyanaysa sida saxdaana ku baraysa jidka toosan. Ma garata?
Gabadha
Adiga gurigan qolkan waxaa uga baxaysaa mobilka xunkaa jiniyaa iskale.
Kayga waxa ka
Kaa yaa ku siiyey nooca? Yaa kuu keenay? Hooyaa kuu keentay?
Hooyo kulaha.
Saa ugu taagno ayadana eefoonada nooca ugu dambeeya kuu keentay.
Hooyada hooyadii ay soo dhiibtay alaabtan, ani waxa hooyada ay gadama jirto.
Dhegeyso, ayadoo ayada kuusoo keentay, markaasa hooyada lagugu magac dhabay, ayadaa la rabaa. Dhegeyso, qolkan waxaad uga baxaysaa qoftan ba.
Qolkaygii saa uga baxaa? Qolka qolkaygii waabe.
Ma ayadoo ku maqlaysaa?
He, qolka anaa iskale. Maxaa adiga qol naag lagu qabo?
Haddaad leedahay miyay cunaysaa gabadho caaway seexanaysaa?
Ma seexanaysa, see sirteeda ugu seexan naag cusub lasoo hadda lasoo aroos.
Naa sariirta Adiga aamus, adaa wax kuu daydayaynaa ada nula ku kaadhibay.
Ma jiro.
Qolka ilmaha gee, maxaa mise qolka kale gee? Maxaa sirteeda daawada u haysa? Maxaa inay ku seexato?
Dhegeyso, gurigan qolkan cid cunayso biyo ku qasanaysa ma jirto ee gabadha caawa u bannee.
Ma seexanayso, mana u baneenaayo cabsi.
Marti xiiseed waa habeen reerka loo xulay. Nanaga aamus Adiguna.
Maya. Maya. Ma yeelayo.
Ani ma hadlin be. Maba kula hadlin ani.
Ee, hoos baa ka guryamaysaa marka. Dhegeyso, bax.
Ma baxaayo Cabdi Shukri, meel Ma baxaayo, weligaa waa ugu dhufan jirta, ugu dhufa daarta, meel muu socdi.
Naagta horteeda yaana kugu farsaaran. Bax, bax.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Habar yar macaan, see waxyiina?
Gabdhahaygaanoo adeebsanaya habari soo gasho.
Xabsi Shukri, see waxyiin habar yar macaan?
Naagtana maqal.
Gabdhaha waad weynood.
Hooy, sister.
Dhegeysa, Cabdi Shukri, see waxyiin habar yar macaani? Caawa hooyadaana guriga maxaa weeye?
Iga saar naagtaan, iga saar.
Cabdi Shukri, gabadha gabadhaan kala noo ahayd.
Ma la isaaraa, qolkiisa iga saaraa.
Tan waa tii uurka lahayd wey, gabadha uurka yeelatay.
Tii Hodan la sheegaya.
Hodan wey.
Acuudu billahi.
Iga saartan.
Dhegayso habrir macaan, dadka deriska dhan waa isku soo baxay.
Gabadha yaana gacan saarin.
Xasbuna hooy macaanta.
Ma saara.
Hooyo, ma socdo qolkeyga marka naag kale la keena, raali maa ka tahay?
Soo martayna kaala daalo.
Habrir macaan, isdeji. Wiil xag wiil sax ka qisay yihiin.
Waxaa si ah gabadhan waxaa la rabaa inay halkan degto. Carruurtiiba carruurtiiba soo socotay.
Tee degaysaa? Misaara.
Naagta cusub rabaa qolka inuu dejiyo.
Ya.
Ma gabadhan baa la dejinayaa gurigan?
Habrir.
Ilaahay Ilaahay
Laba shub oo hadal kuugu dhaca adiga laftigaaga. Na bax.
Ma baxayo, meel ma socdo.
Cabshukri, isdeji hooy macaane. Anigu habarartaa baan hay, hooyadaa baa la dhashay. Dhegayso, anigu qofku waxaa la yidhi habarartaa waa hooyadaa labaad.
Gabadhan gurigaanay degaysaa qolkan, tanna halkaasay seexanaysaa.
Ma degeyso qolka.
Ora xagga tag yiri. Ord.
Cabshukri.
Soo oo adaa meel ku baarbaaray.
Ha tegin, maxaa sarteesa u fadhiisanaya?
Fadhiiso adiga, waxaa iska daa. Annaga Soomaali. Saar, iga saar gabadhan. Feer iyo laad yaana kala daali. Naga bax. Na naga bax. Na naga bax.
Waryaa, waryaa, aniga hay dilin, waryaa.
Ay, iga saar.
Ma baxayo ani, ma baxayo. Iga soo bax qolkeyga, iga soo bax gabar, ma baxayo.
Yuusuf dilina, soo carar horta bilaay. Hooyadii hooya maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay kusoo qabay.
Naagtiyo taagan baa waxaa bilaabay gabadha gurigeeda. Adigii baa meel kuu daydayaynaa.
Adi marka isoo wadaysa an qol gooniya inaa idejinaysa.
No, no, wax guri gooni gooni liyaa ma jirto. Gurigan waa isku halkaa xabo. Hooyadii baa tarabi.
Sariirta kula seexanaysa anaga.
Seexo sariirtan adiga wey.
Ani bisa ma ii soo geli kartid.
Ma ii soo geli kartid ah?
Ah.
Nama inaan dharbaaxa kala daalaa rabtaa? Wejigayga saxda waa kan. Wejigii niqiniqida ahaa ma jirto, waa ka soo gudubnay. Waxaan markaa naagaha soo jiidanaynaa u nirahnaa waxaas hooyadii baa i bartay.
Chameleon aa tahay soo maha?
Waxaas ka bax, hooyadii baa i bartay waxaas. Marka horena waxay igu tiri Af macaan kusoo dhawo kabacdin brr.
Hooyadaa marka ciyaar suuqnimo ku bartay.
Saaxo gurigaas.
Guriga aan waa yaabee, dadka dool camal ugu soo baxo mise barabar furqalaal tiro badanaa dadka jooga. Waxaas wallahi inaan cunto u kari karna ah kulaa badanaa karinaya.
Adduunka Ilaahay.
Naa naga joog gurigaas oo seexo oy.
Waryaahay.
Ah.
War waa dhimanay.
Hooye, balaayo hadda isugu keenna.
Waryaahay.
Hadda bale isku keenna.
War waa maxay xishood la-aanta iyo qaylada
Habaryar baa hadda tii kale hagga u kaxaysay. Saaro samiciye intaa dheerijeeda lamay soo bixin. Awow gorbu soo gala.
Awowga saasuu ii dirtay.
Anna i diiray, waa isoo cayshay.
Aabbahay Malaa igu diray, waryaha.
Hoy, asagaa bay cayshay, maadaa igu diray.
Waa nalagu diray hadee labadeeniba waa nalaga kor baxay.
Hooye, laakiin anu waan yaabanahay.
Waa nalaga kor baxay.
Waxaan maalin dhowtan oday aabbahay waa tii laygu diray.
Dhegayso, halkaas ay go-aan xataa barkin iyo wax iswato iga dhuftay.
Hooye, Naagtan guriga waan keena.
Aye.
Adaa lagaa rabaa inaad shaqo ka qabatid.
Iidaa naagaha.
Ha.
Fiiri, mideeda kale naagaha looma qosqoslo.
Umaba qoslinba hooyo.
Adigu jilaa.
Anoo rabaa inaad sidaa ugu dhufto, habaryar khatraa soo booday.
Mideeda kale aan war ku siiyo.
Hooyo macaan, ha isbuufin oo ha is mataqaana ha isqarxin. Hooyo macaane, waxaa la yidhi ninkaa dagi ninkaa dabi waa la isku gaaldaadee su mataqaana iskuu dareemin. Hooyo macaanto.
Hooyo, ciddaan haddaa u seexatid iyo haddaa wax kasoo samey asxaan malaa reerkan.
Horta hooyo macaanto, waran kuu sheegaa.
Ani hadda waxay bilaabeen Gurigay naag la seexiyo, naag hadda lasoo aroosan.
Dhegeys, mid baan kuu sheegaa. Adigu waxaas baa ka hadlaysa. Anigu ninkii i qabay naag iyo ilmuhu inta guriga ii keenu yidhi 9 saac ka bax yidhi guriga. Marka hooyo macaanto, dulqaad baa intaan kusoo gaaray. Meeshaan rabaan adduunka aadaa, dulqaad iyo samir baa intaan kusoo gaaray. Hooyo macaanto, adigu gabar yar baa tahay, weli aqli mataqaanaa kugu filmaad helin. Hooyo macaanto, ma fahantay? Isdeji, waxaan waa iska dhamaanaya. Midda kale, raggu waxaa la yidhi shanta farood ay dhuuqaan oo macaan badan ay yidhahdaan iyo owlaad bay adduunka ugu jecel yihiin.
Owlaad sooma dhalin hooyo.
Hadda hooyo hal gabar baa dhashay, hase sheegin gabadhaada guur bay ku dhowdahay. Hooyo macaan, waxaas hase sheegi. Midda kaleeto, weli istaal maada tegin miyaa?
Hooyo, reerkan ma rabi inaan u dhalo, anaa isxirabo, maba rabo inaan Cirbada ay ugu jirto.
Yaa. Anaa isxiray.
Dhamanaana looga soo jiraa marka hore.
Hooyo, hadda ma dharunaa.
Warkaale kaga soo jir horta marka hore, fara jir jir.
Hey. Ah.
Mab kaga sii marka ilku saas kugu noqdaan mar dambe kula.
Biraa ugu xidhaynaa, afka bira ku leh.
Ha.
Afka bira ku leh.
Ugu xirmayna haddaan rabnay horta naagaha yad gaarsiin.
Aye.
War yad gaarsiin.
Waa gaarsiinayaa hooyo.
Naagaha. Ah.
Laakiin mid baa meesha taalla. Naagtan uurka leh hadday joogayso oo dhaqmayso, ayada aan dayno.
Ah.
Xasbina Allah, maxaa tiri hooyo? Kusoo celi.
Cirbada ay ugu jirto hooyo, ma rabo reerkan. Cunug dambe inaan u dhalo.
Cirbadu cirbadu maxaa Maxaa yaa?
Cunug dambe inaan u dhalo ma rabo reerkan.
Hadda wiilku wuxuu la qaylin lahaa ilaa wiilku waa wiilka gubtayba.
Wiil gubta maxaa la kan asaga ay gubeen, anaa naar lugaha kula jiraa hooyo.
Hadde Ilaahay dhalmaduu ku siisay isaga xirta hooyo.
Wiilkaaga ma waxaan Ma rabo hooyo, cidan cid loo dhala ma ahan.
Macaansee.
Hashaa gabadha qaata bila ka taaganay, ma rabo.
Xasbina Allah.
Hadday cid fiican yihiin, naag hadda la keeno maa qolkii iyo jiifka la gelin lahaa.
Inaa lillahi wa inna. Hooyo macaan, mid ma kuu sheegaa? Dumarka Soomaaliyeed waa dumarka adduunka keliya oo mataqaana ugu wanaagsan weeye, because of nin walba oo xun bay wax kasoo saaran, nin wanaagsan bay kasoo saaran. Hooyo, hadda adigu ninkaaga saban weysay oo mataqaanaa wax u sheegi weysay, Hadda waa kaasaa.
Socon kara ma ahan, hooyadiisa haddana la jirtaa, wax kastoo dhaco maamada la og.
Hadda adigu haddaa ficnaan lahayd hooy oo ilmana dhalin lahayd, yaa ku nici lahaa?
Ani maa xun, ilmo soo gabar iyo ma joogto hooy, ilmo la-aan ma ahay.
May, hadda hooy macaan, ninku wuxuu rabaa ilmo yaroo mataqaana wuxuu is dhadhal dhadhal. Hooy macaan, gabar yar baa tahay, motorkan fura aad leedahay khataar baan saaray. Ilaahay kaa khataar.
Haddii naagtan kale edab darro la timaadana, dabada laad.
War wixii dhalayaa la haystaa.
Waa saas.
Naagan kuu tarmay, kuu dhaqmay.
Hal gabaray la taagan.
Maxaad ku falaysaa?
Maxaa ku falaysaa?
Naga halka kabar meeqa jir wey haddayba qaangaari.
Hadda kale Habri Khadra la hadlaysa sahradii.
La hadlaysa.
Ina keen.
Na mari.
Ah. Hooy.
Waa lo
Cuntadana ma kari aqaan iyo adab darri la soo.
Way ii sheegtay, war waanu is helnay.
Waxaan ku iri.
Waxaan ku iri hal maalin baa ku tusaya.
Guriga hooyada haddii edab aan lagugu soo barin, guriga hooyada haddaan edab lagugu soo barin, Sagal Soomaali baa edabta ku baraysa.
Dhinacaasaan u edbiyo. Edabtaa laygu kaysan jiray.
Wayna ku garanay.